Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Duwaa Xaaji Abakor, oo kaashanaya ciidanka bileyska ee gobolka, ayaa maanta howlgallo ballaadhan ka fuliyey qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Howlgalladaasoo lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka ayaa isuduwaha halkaas kula hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan cid walba oo ku foogan xaalufinta deegaanka.
Waxaanu ku jirnay howlgal ah la dagaalanka dhuxusha iyo ilaalinta deegaanka, oo dadkan dhibaatada ku haya deegaanka aanu xalay iyo saakaba aanu howlgal ugu jirnay, oo aanu ka wada soconay barasaabka gobolka Daadmadheedh oo isaguna ilaa xalay heegan igula jiray. Halkan imka waxaanu ku gubaynaa god. Goobtuna waxa weeyaan tuulada Qolqol, oo waxaa la joogaa guddoomiyihii Qolqol iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaa kaloo la jooga xubin ka tirsan shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo forestrygiya. Runtii howlgalkaasi waxa weyan ilaa xalay ilaa maanta waanu wadnaa howlgalkaas, oo aanu ilaa xalayto ilaa maanta aanu ku daba soconnay, macnaha inaanu hawshan dhuxusha, ilaalinta deegaanka iyo dambiilayaasha si aanu qaban lahayn. Waxaa kaloo aanu qabannay gaadhi dhuxul ah waanu ka soo qabannay tuulada Gocondhaale oo gudubi noo yaallo, imika aanu sii qaadi doonno, sii kaxayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo, iyo dhowr goobood oo kale oo naloo sheegay oo dhuxushani ka baxayso, oo iyagana aanu doonay inaanu soo gubno. Howlgalkaas wuu socon doonaa, horena wuu nagu socday, imikana wuu soconayaa. Waxa weeyaan in badanna halkan waanu uga dignay ciddii dhuxushaas gacanta kula jirta ama dhibaatada ku haysa deegaanka. Ciddii maqli weyda ka dhaga adeegta waxa weeyaan iyadaa markaas dee wixii ku dhaca isu geysatay. Weli waxaanu ku guda jirnaa howlgalkii dhuxusha. Waxaanu joognaa tuuladii Qolqol. Godkani waa kii saddexaad oo macnaha aanu qarxinno. Ilaa xalayto jimcihii iyo sabtidiiba, waxa weeyaan sabtidan maanta ah, waanu wadnaa ku jirnaa howlgalka, waanu soconayaa ilaa intuu nala gaadho. Tuulooyin badan baa noo qorshaysan inaanu marro, oo ay ka mid tahay Gudubi, oo ay ka mid tahay Balle Xirsi, oo ay ka mid tahay Balli Sahal. Goob alala goobta wax noogu sheegaba waanu maraynaa. Howlgalkaas wuu socon doonaa, horena in badan wuu nagu socday, oo waxa weeyaan howlgalkaygana kala go' ma laha. Runtii inkastoo bahashu dhuxul ahayd intii ay ka yar tahay oo ay yaraatay intii macnaha aanu xoogga saaray, aanu labada gacmood isugu geynay, oo runtii guddoomiyaha gobolkuna uu aad iyo aad igula howlgalay habeen iyo maalinba, aanu laftiisu fadhiisan. Haddana meel kasta oo nalagu sheego waa yar tahay. Waxaan imka aanu qarxinayna waxa weeyaan wixii waaweynaa maaha, kaamkii maaha, waxa weeyaan way yaraatay, oo waxa weeyaan kuwii yaryaraa ee noohooyinka weeyaan. Dembiilayaashiina waanu ku daba jirnaa, qaarna gacantaanu ku haynaa. Marka waxa weeyaan waxaanu uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay faraha kala baxaan dadka dhibaatada ku haya deegaanka ee dhibaataynaya, ee geedkaa nool ee galoolka ah ama tayada leh, quraca ah, maraaga ah, shidaya, dhuxusha ka shidaya, inay badbaadiyaan oo daayaan, faraha kala baxaan. Hadday dhuxul doonayaanna waanu haynaa. Garanwaagii baa halkan Oodweyne iyo Galo iyo Xaaxi iyo Beerataba qaatay, oo weliba aanu ku taakulayn doonnaa. Haddii ay doonayaan dhuxul inay shidaan, wasaaradda deegaanku gacan bay ka geysan doontaa. Marka waxaanu leenahay, warniyow lafihiina nagu tura, naftiina waa ku dhammaatay, geedkii naftooda baa isku dhammaaday, isma oga. Dadkan maalgelinaya gaadiidka wata ayaa bahashan dhuxula dhaqaalaheeda iyo macaankeedaba qaata, laakiinse kuwan shidaya iyagu naftooduna waa ku dhammaatay, geedkina waa dhammaaday, hadhowna wuxuu ku dambaynayaan xabsi. Waxaa kaloo aanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa howlgalkan ballaadhan iyo dardargelintan cusub ee wasiirka wasaaradda deegaanka Cabdillahi Cismaan Geeljire iyo agaasimihiisa guud ay nagu hoggaaminayaan, ee ah in deegaanka la badbaadiyo, lagala dagaalamo dhuxusha, macnaha cid kasta oo deegaanka markaa dhibaato ku haysana sharciga la mariyo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna amarkaas siduu yahay baanu u qaadanay. Howlgalkaas waanu wadaynaa, mid joogsan doonana maaha.
Geestooda qaar ka mid a odayada iyo waxgaradka deegaanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkan lagula dagaalamayo shiditaanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka.
Anigoo ah guddoomiyihii magaalada Qolqol, insha Allahu tacaala waxaanu halkan ku caddaynaynaa bahashii dhuxul ahayd waa taa. Dadka waxaa wadana waxaanu leenahay waa ka waantooba oo bahashan iska daaya. Waxaa la bilaabay markii hore gudweyn baa la shidi jiray, in iminka iyadoo yaryar oo gaagaabanba macaa.
Si markiiba loo raro. Sii dayn mayno, waayo haddii taa la sii daayo wuxuunbuu odhanayaa uun kii taweyn shidayna, wuxuunbuu odhanayaa kii hebel buu idinkii sii daayey. Xabad inagu baxsan mayso. Isduuna si fiican buu noola shaqaynayaa wasaaradda deegaanku dhammaanteed, badho saabka gobolka aad iyo aad dhammaan si fiican dawladdu way ku mahadsan yihiin.
Saddex caloolood baa jirta: caloosha dhulka iyo caloosha xoolaha iyo caloosha dhirta. Caloosha xoolaha waxa weeyaan waxay cunayaan geedaha ka soo baxa dhulkay cunayaan. Dadkuna xooluhu ku noolyihin. Haddii geed la waayo, wax allaale waxa weeyaan jiri maayo, dad jiri maayo. Sidaa daraaddeed sidaasaa dhirka loo ilaashanayaa, cimiladay dhirtu wax ka taraysaa. Sidaa daraaddeed ninkaan dhulka ilaalin isagana la ilaalin maayo, sharciga waajibkaabaa la marinayaa. Waxaan leenahay laga waantoobo, shaqooyinka way furan yihiin siduu isuduwu sheegay. Mashaariic badan baa jirta. Garawaagii baa loo sharcigareeyo, ay garaacayi doonaan, ay ka shaqaysan doonaan, lagu maalgelinayaa. Waxaa kaloo jira askar baa jirta oo ciidamaa la qorayaa, taa lafteeda ayay geli karaan. Shaqooyinku way baran yihiin. Waxaa sidaa uu sheegay, naafacoodana ma qaataan, xoogga iyo dhirtuunbaa isku dhammaanaya.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.